Maqan ma sax ba ninka habartaa inuu ku kufsaday oo saas awgeed Sweden lagaa tarxiilay, soo sax maaha?
Haa. Haa, sheekada halkaasay ka bilowbataa.
Okay, marka sababta adiga Sweden lagaaga tarxiilay waa kufsiga ninka habarta.
Haa, markii arrintaas dhacday kadib oo la isqabsaday kabacdi ilmahaas dhexdooda ee wax ku canaanatay aa arrinta buuq dhalisay. Cunugii markuu midida i geliyena aniga isbitaal liima geenin, xaafaddaa laygu dhayay. Muddo kadibaa iskuulka liigu ogaaday inaa aniga dhaawac ahay. Marka sidaas wax yar kadib oo muddo adi bilooyin kadibna waaba liisoo celiyay. Aniga waa soo baxay, waxaa la dhahay hooyada ayaa xanuunsan, aa soo fiirinaysaa.
Marka lagu kufsanaya meeqa jir aad? 10 jir mise 9 jir mise 11 jir?
Adi 9 sano ilaa 10 sano meelahaasaa jira, ma fahantis? 10-ka sano markaas ma iin bilaabanin, Octoberaan dhashta aniga.
Marka ninkaa ku kufsanaya magaciisa maxaa leedaha?
Ma u abtirin karin, laakiin Xasan Shidaa la dhahaa.
Xasan Shidaal dhahaa.
Haa.
Okay. Marka Xasan Shida ma baluud buu leeyahay?
Ma ogi.
Weligaa maku aragtay gurigaa joogtay asoo jaad cunaaya, waxyaabahaas maku aragtay weligaa?
Maya.
Marka adiga habarta u sheegtay, waxaa tiri habar intaa maqnayd waxa ay kufsaday ninkaaga.
Aniga Habaryartay inta arrinta ee dhicin ka hora u sheegay oo ilmaha maaragta guriga markaa wada joogno ama wada cayaareyno amaba PlayStation wiilasha ay dheelayaan aan daawaneyno oo qolkii igu celinaya, ilmaha markii cashada loo kaxeynayo qolkii igu celinaya. Subax alisey aan soo kaca u tagaan ku dhahay, habar yar miya ahaa, ninkaada waa itaataabanaya, qoortii meelahaan iga taataabanaya, iga celi aan dhahay. Xataa caruur ahaa waa xasuustaa sidaa wax u sharaxay si saxsan ma ahayn, ma fahanti?
Haye.
Iyadiina meeshii aniga la rabay inay wax kala xaliso, ilmihii dhexdooda ninkii kula hadashay, ninkiina ilmihii waa xanaaqeen, sidii aa ilmihii isku dagaalanay, ma fahanti?
Marka Xasan Shido waa cayr, waa cabsiye, waa Maxamed Cumar.
Inaa ceer yahaa ogaa, laakiin wuxuu ka yahaa ma sheegi kari.
Rege jacaylna waa ciid habarta.
Haa.
Fardowse garyar waa leedaa.
Haa.
Okay, marka markaad sheegtay maxay ku tiri? Marka maxay public ku calaalatay ninka, maxay ku dhahday?
Macnaha gabartaa kaasoo sheegato oo aad saas ku dhahaysa, waryaa maxaa kaa qaldan iyo hadalla noocaas ay ku dhahday, ma fahantay? Ayaga labadoodaa isku buuqay oo hadalkii kor ugu qaaday. Ani marka ilmaha iisoo wiilka yarkaa ila dagaalay, waa baxay guriga kori hoos oo ahaa, koraa tagay, qolkaa isku soo xiray. Marka waxaa laigu dhahay midida ma kuugu dhufanaaye, qolka fur, waxa uu kugu dhufa karo ma lahan. Sidii aa qolkii ku furay. Marka qolkii ku furay, qolkii iisoo galo, marka oo hal tallaabo camal isku jiro, sidaa mididii igu soo, yacni saas maaragtay igu soo abaaray, halkaas meeshaas iga gashay.
Haye.
Waa kaas.
Marka isbitaal lagu
Isbitaalna liima geenin mana lii daaweynin, guriga la liigu daaweeyey, ma fahantay?
Waa lagaa qariyay isbitaalka.
Haa.
Marka meeshaada dhiiga hoos kugu shubmay.
Ha, because markii hore caawinaad ma helin anina sida loo seexdiyo qof dhiig maaragtay markuu uu dhaawac yahay inuu si sax loo seexiyo waay mahano.
Ah. Okay, waa waca habarta, waca marka.
Daahiroo, habaryartu yay tahayna?
Habarta waa Duduble, waa orodeen. Marka nolosha saasaa lagu baaba'shay, waa lagu qaaday, Afrika lagu geeyey, wax dambe oo nolol lama helinba.
Africa bis liigeeye maahane, markaa inta imaanayene oo Soomaaliya imaanayene hadala liiga soo hormariyey. Waxaa iga soo dhigtay sida qof macnaha halkaas lagu soo heyn waayey oo doofaarka cunayso, ragga la soconayso, yacni wax oo 10 jir ah ka suuroobi karin oo qof aqli leh oo qaadan karin inuu 10 jir sameeyo ay iga keentay. So markaa wadankii imaaday, waalidkii iyo wixii oo dhan ba anigaasaa la ii fiirinaya because wax khaldana dadkii dhan maskaxdoodii ku shubtay, ma fahantay?
Ha, si waa lagu sidaabgareeyey.
Yeah.
Ha, 10 jir nin ma raaci karto, 10 jir nin ma raaci karto.
10 jir club xataa ma geli kartaa? 10 jir ma loo ogolyahay club xataa inay gasho?
Maya. Maya.
Weli waa ciyaal gacanta lahaa 10 jir.
No way, no way. Xitaa 15 years aa loo ogoleen.
Aniga markaa baasaboorkayga 10-ka nambar soo ogaanaya hadda dhow ay ahayd 2000 waxay ahayd 16. Haddaa aqli leeyahay 10-kayga nambar oo maaragtay baasaboorka aan xafidsan lahay soomaho aan aqoon lahaa.
Ha, okay, ee aabbaha aaw adi?
Aabahay wuu joogaa, Soomaaliya joogaa.
Xaguu ka jooga Soomaaliya?
Haa.
Magaciisa saddexdii sheeg aabbaha.
Suuqa Xoolaha.
Suuqa xoolaha ma degan yahay?
Waxaa la dhahaa Maxamed Bashiiraa la dhahaa Garas.
Maxamed Bashiir Garasaa la dhahaa. Naa kale muu qabaa?
Haa, Maxamed Shiinaa la dhahaa. May, naa kale ma qabo aabahay.
Hooyada muu qabaa?
May, hooyaday way kala tageen kadib muu guursan aabahay.
Muxuu ka shaqeeyaa aabbaha?
Anigaa u yar, wiil kale oo haystaa labadaas.
Ma shaqeeyaa mase ma shaqeeyo?
May, ma shaqeeyo, waa qof iska xanuunsan.
Hooyo aaw?
Way joogtaa.
Xagee joogtaa hooyada?
Xamaray joogtaa iyadana.
Aduu Sacad reer Qudhaal qolada ka taa ma aqoon kartaa?
Qurdhaale wax ma ku dari kari aniga, laakiin reerka reer Garasaa la dhahay, geed jeceelay ahaayeen, maybe inaa garanaysid.
Ha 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 ha.
Garas Maroojiyaa la dhahaa, awowga lagu ninasaa, waxay deganaayeen geed jeceel, ma fahante?
Ree Aadan wayaa aa la soo qoraya kolleyba ree Aadan wayaa la yidhi. Okay. Marka hadda markaan habeen hore ku wareystay iisu hal mar ikaada. Ha bilani hasa ha Live aan ku jiraa, wax degdega maa jira bilanay, live aan ku jira, waraysiyan waday. Yaa $1,000 diray? Yaa u dirteen? Haye, diyaar waa, haye haye haye, waay, haye, anaa diray. Haye. Okay. Hal mar sug. Ha, Cabdicudow. Bulshada nambarkeeda waa maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Marta makusu diraa maamada meesha deganta makusu diraa? Haddaan kuusoo diri karaa, maamada waa hayaa macluumaadkeeda. Waaya. Hadda WhatsApp ka haysaa? Manaal ma haysaa? WhatsApp yaa ka haysaa?
Ani WhatsAppkaadii nambarkaadii oo dibaddana waa hayaa, kii kalena waa hayaa.
Nambarka
Hadda Bashuur nambarkaaga kusoo qori kartaa hadda.
Haa, kusoo qori karaa.
Nambarka Mulkiya.
Hadda soo qor Bashuur nambarkaaga.
Gabadhan citizen ma ahayd, Daahir, oo marka la celinayo?
Cabdiweli Garasa maan weydiiyaa?
Cabdiweli Garas waa awowgeyga.
Awowgii way ku og tiri.
Aabahay adeerkiis laxmiyaa waay.
Habar baasboor ma lahayd?
Deeq Iswiili jooga muxuu ku yahay Deeq?
Deeq oo wiilkiisa adeerkay waay.
Adeerkay way ku tiri. Adiga horta ree Indhamana maxay ku yihiin?
Daaweyn dhamale waa ayeedeyda.
Haa, marka hadda ka hor Koolkooliyow mastaqaanin laha Maxamed Koolkooliyow?
Kolkooliyo eedadayaa dhashay, haa, waan aqaanaa.
Haa, haddaan ku fahmo, ku fahmo. Riboodkaaga hadda ka hor hela, run waay.
Eedadeydaa dhashay curadda aheyd, anigana wiil curad ku-xigeenka ay dhalay.
Haa. Maya, gooni loo wareysama, wax la qarqarnaa ma lehe. Arrinta gabadha wax weyna ku dhacay, arrintaana caalamkay gaaraysaa, loo yarna oo qabanaynaa. Bashuur, nambarka ibobc iska dhaafa waxaas jaleeca ah. Haye.
Hoosa loo dhiga waa waxa dhibkan keena, kufsi iyo dil la isugu daray, Soomaaliya laga soo tuuray.
Ah, bos. Haye.
Waa soo diray.
Ah, Cumarow, ma aqooteen gabadha? Ha, haye, maxaa samaynaa marka? Ii sheeg. Gabadhaan lawyer u qabanaynaa, gabadhaan lawyer u qabanaynaa, gabadhaan kiiskii kufsiga.
Kufsigeeda wixii hala baaro iyo wix lagu sameeyey iyo sababteeda. Haddaan kuusoo dira nambarkeeda. Haye, ilmaadana soo ma? Haye waay, haye.
Daahirow, kiiskeedana ha ku wareejina cidaan hore u wadaynin gabadhan ee cadaaladda hor keenay.
Ha, haye, haye. Bushiin nambarka ma iisoo dirtay?
Haa, waan soo diray, Manaalna waa u diray.
Ani ama nambarkayga hinhaye.
Mid Kenya ah iyo mid dibadda hayaa, labadaba waan hayaa.
Manaal aawo dee joogto? Manaal soo dir. Ima soo dhicin.
Aniga ii soo dir, keyga haysaa, anaa kusoo diraa.
Aawo Manaal, maxaa ku dhacay iyada? Manaal lama joogto miya annaga?
Manaal Cabdalla Buurina isku dhegan yihiine, dagaal culusay ku jirtaa.
Ee wayna wayba saaran tahe.
Faraanti u gelinayo
Hadday saaran
Way saaran tahe.
Faraanti u gelinayo, madaxa ka shuminayo, hees jeceela u qaadayo, soo qarxiyo.
Intaas ceeb miyaa marka?
Intaasay diidan tahay marka, sibuu iisoo qarxin karaa? Daraamada dambaan ka dhiganaynaa, xaysiiska dambe maxkamadda.
Waaya, Bushiin nambarkiyaa sugaynaa.
Daahir, adiga xitaa hadda inta waa kugu soo diray, fiiri.
Meeshaas.
Adiga soo see nambarkeeda ma haysaa?
Keyga soo dir ku dheh.
Luuqa fiiri soo.
Luuqa haddaa soo dirtay ka koobiyey Daahir, koobi ku dheh. Daahir oo arrinkaaneeta waa in Sweden dhexdiisa qof dil iyo kufsi la isugu daray talxiil.
Luuqeeda bareefaday ku jirtaa, WhatsAppka ku soo dir ku dheh.
Ma arrintaa
Oo caruur ahaa haddana.
Waxaan hadda information xitaa ku hayaa maamada ee gabdhaha ka hallaabay. Waxaa kaloon ku hayaa
Uqubada gabadha yarta aa ku dhacda, uqubada gabadha yar.
mataqaanaa Waxaan kaloon ku hayaa cunugkeeda in la xiray.
Daahir, haddaan kuusoo gudbinaa, haddaan kuusoo gudbinaa.
Hadda habaree nala shaqay adiga xaawrta inta i timaadid.
Ayada iga qaban weyday, habrir, ayada iga qaban weyday.
Intaad soo qabsataana meelo kale haddana sheekaysanaysaan. Wixii markaa inta saarantii ila shaqeeya kiiska maxkamadda markuu socdo.
Ma suuliga aada hadda, suuliga aada hadda leeba kacee.
Haye, haye.
Ilmihii aa dhibaato uga dhacdaa la dhahay.
Haa, cunugna waa laga xiran maqle hadda. Cunuga ka xiran maqle.
Walaa uqubada gabadhan laga galay talxiil, kufsi, dil, xaqa lagu seexanaa ma daboolmaayo xaq. Ha wuu soo daahi karaa laakiin ma daboolmaayo. 10 jir.
Ah, taas waalid uma qalantaba akhas wallahi billah.
Mid borgergan maxaa laga wadaa? Mid borqan maxaa laga wadaa?
Ii soo dir.
Mid borqan maxaa laga wadaa?
Khuy moorkhan miyaa laga wadaa?
Mid booriya waa dhalashada waa anaa Sweden joogay haa.
Mid booriya mid booriya miya?
Haa, mid booriya waa sharciga weyn.
Waa sharciga waaye, baasboorka weynna waxaa la dhahaa Spanishka Matforia.
Waa
Ma ogaa karto dee waxay tahay iyada ma ogaa karto. Adaa lagaa rabaa qofka ila qofka hoos igala socdow.
Marka
Adaa rabaa hadda confirm garay.
ana makuusoo baaaraa.
Sharciga weyn haysataa.
Dar daqiiqad la isii anaa kuusoo baaraaye 20 minutes wax ka yar.
Aa inay baasaboor haysato fiiriya iyo inay deganaashihii kusoo kaxeeyeen.
Magacaaga oo wadanka ii soo qor, mataqaana magacaaga?
Kolley xilliga la celiyey 5 sanay joogtay.
Haa, waxaa dhan 20 minute le bes intaan
Xilliga dhalata haddaa soo ii soo dirto bashuu nambarkeeda waa fiiri karaa.
Maya, waxaa dhan anaa anaa soo wada saaraya kursiga kombyuutar kale gelinaa bes intaan guriga ku tegaya le bes.
Okay. Haye. Haa, haye.
Maadaama hadda guriga joogo.